Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga, ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu uga hadli doono saameynta abaaraha ka jira dalka.
Saddex goor haddii aad kasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurata hoobanta, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ila xidh ku gaara, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ila xidh ku gaara. Saddex goor haddii aad kasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurata hoobanta, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ila xidh ku gaara, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ila xidh ku gaara. Wagalan galcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid ganac weyne. Haddii goolal ku loogay dhera ku goohayso. Wagalan galcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid ganac weyne. Haddii goolal ku loogay dhera ku goohayso. Ah, giriyaad haraad baa ku dilay gabanadeeniye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay, ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyay, ee goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyay. Uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo soore. Gurmaday, way gurmaday, gurmaday dadkeeniibiga waan ka gaabinay. Gurmaday, gurmaday, gurmaday dadkeeniibiga waan ka gaabinay.
Bulshada Soomaalida ayaa ah 60% dad reer miyi ah, kuwaas oo u badan reer guuraa. Dadkaas oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha ay dhaqdaan iyo biyaha ceelbiyoodyada dabiiciga ah ee dhulka miyiga ugu yaala. Haddaba marka ay abaar noocan oo kale ah dhacdo ayaa waxa ay biyuhu ka dhammaadaan ceelbiyoodyada, iyadoo ayba webiyadii istaageen intoodii badnayd, waxaana halkaas ku calaf iyo biyo waayaya xoolihii ay ku tiirsanaayeen nolosha dadkii reer miyiga ahaa, iyadoo ay magaaladuba saameyn ku yeelan karto. Waxaa maanta ay xoolihii ka dhammaadeen 60%kii ka midka ahaa bulshada Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa, waxaana soo baxaysa in bulshada inteedii badnayd ay ku caydhoobeen abaarta, iyadoo ay nafta dadkuba baahi darteed u baxayso. Waxaa baadhitaankii la sameeyey toddobaadkii aynu soo dhaafnay lagu sheegay in abaaruhu ay saameeyeen 6,200,000 oo qof oo shacabka Soomaaliyeed ah, iyadoo ay tiradu sii kordhayso. Abaartan ayaa mar aanu wax ka weydiinay dadka waaye aragga u soo ahaa abaarihii sabana ka hor ayaa waxa ay ku sheegayaan in abaarta sanadkan ay abaartii la baxday dabadheer waxba aysan dhaamin, haddiiba aysan tan darayn. Reer guuraagii xooluhu ka dhammaadeen ayaa waxa ay nolol soo bidayaan goobaha magaalooyinka iyagoo isla naftiina ku badbaadsada. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah goobaha ay reer miyigu aadka ugu soo qulqulayaan, iyagoo ka soo qulqulaya barakacayaashu gobolka Jubbada Dhexe, deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo. Halkan waa duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa ku soo barakacay in ka badan 500 oo qoys. Waxay ka soo barakaceen abaaraha ka jira Beerxaani, Dhasheeg, Waamo, Birta Dheer, Naftaaquur, Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo deegaano kale. Dadkan ayaa waxaa ka muuqata wejiyadooda diifta ay abaartu u geysatay. Qaarkood waxay la daaladhacayaan xanuunaha ay kala kulmeen abaaraha.
Boqorka waxaystee aan baahan weligii waa taa abaar ba'an boqolaal kunoo ruux barihii iyo xoolaha dhulkoodii baaba'ay. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Dadkan ayaa isugu jira dad da' ah iyo carruur, hooyooyin uur leh, kuwa umulay oo aan haysan dhallaanka waxay ku qabtaan. Murugada gaajada waxaa u dheer ma haystaan hooy ay kaga gabbadaan qabowga habeenkii iyo kulaylka maalintii. Dadkan ayaa waxaa wejigooda ka muuqata abaartii sida ay u saamaysay markii laga soo tago gaajada iyo macaluusha haysata. Dadkani waxaa u dheer xanuuno kala duwan oo ay ka dhaxleen saamaynta abaarta. Magaalada Kismaayo waxaa maalinkiiba imaada dhowr boqol oo qof oo ah dadka ka soo barakacay abaaraha. Dadka qaar ayaa ka soo lugeeya deegaanada ay abaartu ku heshay, iyaga oo qaarkood ay dhexda naftu kaga baxdo. Waxaana duleedka magaalada Kismaayo ku naf waayey saddexdii habeen ee ugu dambeysay dhowr iyo 20 qof. Waxaa dadkan dhowaan la gaarsiiyey mucaawino isugu jirta biyo iyo raashin, laakiin ma aha mid daboolaysa baahida ay qabaan. Inkastoo aysan kaafin karin nolosha bini'aadamka gacan kale, haddana dadkan ayaa aad ugu baahan gargaar bini'aadanimo. Waxa ay wax ka sugayaan ummadooda Soomaaliyeed. Qaarkood la hadlay Jubbaland TV ayaa waxay yidhaahdeen:
10 maalmoodaan jid aan soo hayni.
Aye, xageed ka timid?
Waxaan ka imid Homboy, mataqaanaa? Agaaraheeda duurka kafarka maanya, biyo male, baadna male. Dhibaatada waxaa inta aan kasoo nafta baxsada meeshii magaalo ah ku noolaada, xoolo golaa dhammaysi, baaha dhammaysi, meeshii waan kasoo tagnay kaligayn aan waxba wadan. Intaan kusoo dhacnay wax haddana korjoog oo waxay ma qabno, haddana waa dhibaataysanaha.
Meeqa maalmood baad soo socotay?
Yaa?
Meeqa maalmood baad soo socotay?
10 beri.
10 beri.
Haa, wax soo socda oo hadda na soo gaari waaye, inay dhinteen inay nool yihiin ma ogo, meeshii kasoo kaceen.
Dadkii soo socday.
Oo jidka ha gadaasheen soo socdeen ay jiraan. Haa, oo soo socdaan inay dhexda ku dhinteen inay nool yihiin ma sheegi karo, laakiin anaka 10 waa soo galnay. Haa, sidaana u naallaa, waa baahanaha, wax la cunaayo male, dhibkii aan la nimayn wax naga gooyo waan waayin.
Aye, waxaan ku weydiinayaa.
Haa.
Meesha intii aad joogteen dad gaajo u dhintay ma jiraan ama oon u dhintay?
Waa jiraa, oon iyo gaajo waa loo dhintay. Saddex qofood, afar qofood markay dhimatay yaan kasoo cununka. Kalkan xoolana ma joogaan, kalkan dadkan gaajaa dishi, waayeel iyo dad oo waxay caruur eh. Meeshaan kasoo cararan, naftaan soo baxsan, waxaan kalkan magaalo le la gaara magaalada ahey. Inta haddaan nimadana waa adi dhibaato tan aan ku dhex jirnaa. Berigaa nila imaaha, berha nila imaaha, waa dhib.
Wax kaalmo aad hesheen ma laha?
Yaa?
Wax kaalmo aad hesheen ma laha?
Maya, kaalmo dhaaf, biyaha waa la gadoohayaa, kun kuna laga bixiyaa, biyaha kuna laga bixiyaa. Wax ma haysan, caaganta waa wadhaa 10 lahoo aan qaatay. Waxaa la yidhi kun ma wadataa, lacag ma wataa, walaal igu shubaa waan oomana. Caleen xareeraan ku karsaday, caleen xareeraan ku karsaday, laba moos cagaar waan ku karsaday. Dhibaata intaasa igu filan, aan nagu filan. Waxaan rabnaa inaad na soo gaartiin hay'adda barakaysan, na garab qabatiin, inaad na soo gaartiin, ad wax nagu soo xeeshin, na taageertiin, aadna taakulaysiin aan rabnaa.
Waxaan halkaan imaanay kalkaan bil waa dhanta.
Bil baad hadda joogtaan?
Haa, 10 maalin.
Xageed ka timaadeen marka?
Waxaan ka imid Jamaame, baadiyadeeda meel la dhahay Celsaahi aan ka imid.
Halkaasaad ka timid?
Haa.
Maxaa kaa soo kaxeeyey halkii aad ku noolayd?
Waxaa iga soo kaxeeyey awaar. Xoolihii aa naga dhamaa, xoolihii aan lahayn, xoolihii aa naga dhammaadeen, beerihii wax lagu hayo ma laha. Kalka waxaa na gashay marka magaalada iska gala sidii oo intaad Nolol maalmood helaysaan. Xaaladooda waa iska baaba'siinaya, rafaad waa iska qabaan, laakiin qaar way imaadeen, qaarna way jiraan. Waa jirtaa biyo anaga meeshaan kasoo kacay sahil lagu sheegay biyo maba jiraabo. Inaan nala caawiyo masaakiinta loo daryeelo waxaan rabnaa oo daryeel fiican. Maanta maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, inaan waxaan rabnaa oo daryeel fiican nala yeelo sidii.
Waxaa la dhahaa Amin Cabdicali, waxaa ka mid ahay ardayda jaamacadda Jubba of Soomaaliya. Waxaa jiray barnaamijkan markii aan maqalay arday iyo dhalinyaro kaloo dhammaysay waxbarashadii oo isku tegay oo sameeyey barnaamij la dhaho Ololaha Daymasan. Ololaha Daymasan wuxuu ku bilowday maamo saan oo kale dad soo barakacay ayaa waxay imaatay MCH. Maamadii markay imaatay waxaa la BB-ga $2 baa lagu cabiraa, iska soo cabir. Maamada muddo 3 beri ah maba aysan wax cunin, annagana ma aanaa ogeyn. Waxaa dhacday maamadii bannaankay fadhiisatay, oohinay iskala fadhiisatay, ma aysan dhihin dhibkan baa i haysta. Markii lasoo baxee la wareystay la dhahay maxaa kugu dhacay, ayay noo sheegtay xaaladan jirta. Kadib kormeer markaan ku imaanayna waxaan aragnay waaqica dhibta ee meeshaan ka taagan. Lacagaan aruurinay, waxyaalo badan baan sameynay, magaaladan dhex galay. Intii hore aan sameynay waan sameynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si degdeg ah hadda naftirkeeda inaan wax badan aan qabano, annagoo ka arday ahaan kuna duulayno magaca Ololasan. Marka dadka kaleeto ee jaaliyaadka reer Jubbaland, dhalinyarada, waxaan ka rajaynaynaa inay caawiyaan walaalahoodan. Waa 320 qoys oo aan lahayn hal musqul ah. Ayaga naftirkoodu ka dilaaci karaa xanuunka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa dadka caawin kara, haddana aan xoogaa balaan dhaqdhaqaaq sameyn. Waxaa iigu dareed gabadhan waa umul, muddo yar bay dhalan tahay, cunugeedu wuxuu ku jiifa kaartoon. Waxaan arkay maamo weyn oo hadda weli aanaa waxba siinin oo halkan degan, waa duq waa yeela, weligeed ma aysan dhalin, waxay ku jiiftaa kaartoomo. Waxaa jirta gabar kaloo qalan oo halkan jiifto oo ayadana aan waxba haysanin. Waxaan aragnay ciyaal yaryar oo nafaqa darro la barbararay oo hadda xataa inti gaari lagu qaaday meel MCH loo qaaday. Marka waxyaalo badan oo dhib ah ka jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan intaan isku kaashano reer Jubbaland, dowladeena iyo dhallinyaradeenaba, aanaa u kala harin walaalaheenan.
Magaca?
Nuurto Maxamed Cabdi.
Nuurto, intee ka timid?
Buulagoyse.
Goorma imaad magaalada?
15 beri aa joognay.
Haye, buushkan yaa seexda, adiga iyo?
Ani iyo hooyada iyo aabbahay iyo walaalahey kaliya.
Haye, meeqa qof oo walaalaha?
Toddoba cunug.
Toddoba qof waa ku seexataan. Hooyada aaw?
Hooyada alaab dhaqaal iyo dhar dhaqaal ay jirta.
Haye, noloshaa ku jirta hadda ka waran?
Saan laban.
Haye, dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Ilaa waxna nala soo gargaarto.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadlaan baa heshay, waa bastood naxariista badiyo, rabbaa naf badbaadshe, rabbaa naf badbaadshe. Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadlaan baa heshay, waa bastood naxariista badiyo, rabbaa naf badbaadshe.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Muddo 3 usbuuc camal aan joogno magaalada.
Maxaa uu halkaa uga timid?
Dadka walaalahayna waxaan u soo doon meesha maadaama abaar ay ka dhacday, magaaladan iska soo galnay.
Haddii aad saddex waqti dabka shidatid, u gargaar walaalkaada aan saddex habeen dabka shidan. U gargaar ilmaha yar ee dhashay ee aan lahaynin wax afka loo saaro iyo maro lagu qabto. U gargaar hooyada ilmuhu ku ooyayo ee aan haynin waxay ku aamusiiso. Ilaah baan kugu dhaarshee, dhexgal shacabkaada, soona eeg nolosha ay ku sugan yihiin.
Saddex goor haddii aad gasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurata hoobanta, haddaad guri Soo jiifto iyo ilaa xidh ku gaara. Haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara. Saddex goor haddii aad kasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal furata hoobanta, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara. Haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara. Wakalan galcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid ganac weyne. Haddii goolal ku loogay dhera ku goohayso. Wakalan galcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid ganac weyne. Haddii goolal ku loogay dhera ku goohayso. Ah, giriyaad haraad baa ku dilay gabanadeeniye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay, ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyay, ee goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyay. Uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo soore. Gurmaday, way gurmadaan, gurmaday dadkeennii miyiga waan ka gaabinay. Gurmaday, gurmaday, gurmaday dadkeennii miyiga waan ka gaabinay.
Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynaa abaaraha ka jira dalka. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay islamarkaasina idinla socodsiinaysay anigoo Ilhaan Maxamuud Cabdi Ilhaan Laki.
Gurmaday, way gurmadaan, gurmaday dadkeennii miyiga waan ka gaabinay. Gurmaday,